Xafladdan aynu isugu nimid ama munaasabaddan waa munaasabad runtii aada muhiim u ah. Laba arrimood uunbay daaran tahay. Ta koowaad waxa weeye in ardaydii kaalimaha gashay, sidii jaamacaddu dhaqanka u lahayd, halkan lagu sharfo oo la dabcan la maamuuso. Ardayda la maamuusayaa waxay isugu jiraan laba nooc. Nooca koowaad waa kuwa xagga GPA da lagu maamuusayo, ardayda semesterka koowaad ahayd academic yearkan ee hadda semesterka labaad noqotay, saddexdii arday ee ugu sarreysay. Sidii jaamacadda caadada u ahayd sanad kasta, ardaygii kaalinta koowaad galay semesterka officially waxaan ugu dhawaaqayaa in sanad scholarship uu leeyahay. Magacyadoodana dee waa laydin hor keeni doonaa. Waxaa kolley la siin doonaa abaalmarin kale. Labada abaalmarineed ayuu qofkaasi leeyahay. Qofka kaalinta labaad galayna laba semester oo scholarship ayuu leeyahay iyo wixii loogu lifaaqaya shahaadooyina. Qofka kaalinta saddexaad galayna wuxuu leeyahay hal semester oo scholarship ah iyo shahaadada loogu lifaaqayo ee caddaynaysa derajada uu keenay. Marka ardayda kale kaalimaha gashay ee semesterada kale dhigta waxay iyagu kaga duwan yihiin, maadaama semesterkii koowaad ay yihiin, in scholarshipyo ay heleen. Sanad welibana jaamacaddu kule sidaasay samayn jirtay. Arday hore oo sidaa ku baxday iyo qaar hadda jooga oo weli dhiganayaaba oo jiraan. Waxaa xiga oo GPA da qiimeynteeda ah ardayda semesterka shanaad iminka ah, semester fourkoodii, ardaygii kaalinta koowaad galay, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, in ardaydana halkan lagu maamuso oo lagu sharfo oo lagu guddoonsiiyo hadiyado ama shahaadooyin lagu guddoonsiiyo, insha Allah tacaala. Qolada semester eightka hadda ah, semester sevenkoodii, kaalintii koowaad iyo kaalintii labaad iyo kaalintii saddexaad GPA-yada ardaydii gashay, iyana in halkan lagu sharfo oo lagu maamuso. Waxaanu leenahay ardayda kale ee dadaashay ee darajooyinka fiican keentayna hore u socda. Waxaa hubaala sidii Macalin Mukhtaar ka hadlayey in ardaydu dadaal badan ay muujiyaan. Waxaanu leenahay hore u socda, ha la tartamo. Wax lagu tartamo waxyaabaha ugu wanaagsan weeye aqoontu. Insha Allah tacaala qof weliba ha isku daya semesterka iminka uu ku jiro in uu keeno derajo fiican, lagana digtoonaado GPA-daadu in ay noqoto mid aan macno badan lahayn hadhow jaamacadda markaad dhamayso. GPA-du way kula dagaalgelaysaa. Sharax badan baa laydinkaga sameeyey, waa laydin sharxay waxay tahay. Marka waa inaad ku dadaashaa. Waxaan si gaara iyagana runtii ugu sii hambalyeynayaa laba arday oo runtii GPA-doodu ay 4.4 ahayd, laba arday oo 4.4 GPA-doodu ay ahayd oo dadaal badani ka muuqday. Iyana waa u ducaynaynaa, waanan u hambalyeynaynaa. Inaanay halkaa dib uga noqon baynu insha Allah u rajaynaynaa. Guud ahaan ardayduna ay hore u socoto. Kolley jaamacadda waxaa caado u ah in ardayda GPA-dooda si gaara loo eego, xafiiska imtixaanaadku la socdo. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo students under supervision oo ay jaamacaddu samayso, in arday weliba GPA-diisa lala socdo. Haddii la arko in xoogaa khalkhal ku jiro amaba ardaygii xoogaa ay wax ka yara muuqdaan, in lala fadhiisto, in markaa duruuftiisa la waraysto, wixii lala qaban karo in lala qabto. Waayo mararka qaar waxaa dhacda, inkastoo shacabkeennu ama ummadeennu aana bulshadeennu aanay aada ugu baraarugsanayn, ardaygii isagoo dadaalaya oo tafa in haddana dhinac stress ka jiri karo oo xagga guriga ah culays jiri karo, sida gaar ahaan hablahoo kale oo laga yaabo in 100% timekooda guriga loo isticmaalo oo aan fursad loo siin ay wax ku akhriyaan. Waxaa dhici kartaa in duruufo kale oo qoyseed qofka ay mashquulin karaan. Marka macnaheedu maaha ardaygu hadduu GPA wanaagsan keeni waayo in uu yahay qof waxbarashada ka dhacay, maaha. Laakiin macnaheedu duruufta ku xeeran ee sababaysa inaanu ardaygaas halkii loo baahnaa gaadhin in lala ogaado. Marka maamulahaan waxaan isku daynaa in arday arday loola fadhiisto oo duruuftooda la waraysto, la ogaado, wixii lala qaban karana la ogaado. Intaas waa intii ku saabsanayd xagga akademiga ee waxbarashada. Waxaa raacaa jaamacaddu inaanay iyadu xagga caafimaadka iyadoo ah haddana caafimaad uun ardayga aanay u xambaarinay, maskaxdiisu sida u korto, garashadiisu u korto, In loogu lifaaqo skills kale, xirfado kale, tusaale ahaan time managementiga oo qof kasta uu u baahan yahay iyo waxyaabaha la midkaa dhammaantood, in ardaygii naftiisa iyo noloshiisa uu qorshaysan karo, yoolashiisa qorshaysan karo, inuu ka faa'iideyn karo cimrigiisa isagoo mihnad leh. Marka runtii macallimiinta sharafta badan ee bixiyey koorasyada aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Weliba waa free oo 400 iyo dhowr iyo siddeetanka arday jaamacaddu waxay u qaadatay si free ah bay wax ugu dhigaysay, maaha in ay lacag weydiisay maaha. Marka taa macnaheedu waxa weeye waa laga yaabaa in koorasyada caafimaadka oo kale ay noqon karaan iyagu dee lacag ay noqon karaan, waxaan macnaba lahayn oo aad u yar ay noqon karaan, laakiin koorasyada kale boqolkiiba runtii intooda badan socialka ah aad iyo aad bay u ahaayeen free u ahaayeen. Jaamacadduna qorshaheeda un weeye in sidaa mar weliba la sameeyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa runtii macallimiinta jaamacadda, maamulayaashana dhiirigeliyey iyo madaxda kaleba intaba waa runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan macadka Fatxi, sida uu sheegay Sheekh Shucayb sheegay weeye, calaamado badan baa naga dhexeeya, calaamadahaasa isu soo kaaya dhoweynaya. Canaawiinta haddee meesha ku qoran "quality is the first target" kaasaa ka mid ah, ama "our first target quality", wuxuu doona ha noqdo. Iyana Carabi unbay ku sheegeen, kamaanaan wada tashan, islamaanaan ogeyn, cid weliba dee iyadaa gaarkeeda uga fikirtoo la baxday. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in halka aanu kasii wadi doonno, macaahidda kalena inay kusoo dhiiradaan, waayo targetka jaamacaddu waxa weeye in ardayga caafimaadka ah ee soo baxaya uu noqdo xagga kale nin ku hubaysan, qof ku hubaysan inuu noqdo culuumtii kale ee akhlaaqdii diinta iyo shareecadii iyo dadnimadii leh inuu noqdo. Ardayda macaahidda ku jirta culuumta shareecada baranaysana in funuuntii kale ee maadiga ahayd ay wax uga baxsan yihiin oo ay koranayaan. Marka ciddii inala nala dareensan jaamacad ahaanba taa inaanu la shaqayno, inaanu garab gallo, inaanu wada safarro oo sidii bulshada dee wax loogu qaban lahaa iska kaashanno ayaanu diyaar u nahay. Waxaa kolleyba hadalku isaga kooban yahay dhiirigelinta faraha badan ee ardaydu ay caawa halkan ka heleen ee ku saabsan inay dadaalaan, marka maayarka laga soo bilaabo inay aada ugu dadaalaan insha Allah, qaataan oo qof weliba uu qaato. Marka golahan caawa aynu joognaa waa golo ku saabsan uun intaa hore aan sheegayey. Waxaa noo sharafa in uu nala joogo Doctor Maxamed Cabdi Faarax oo kolley mu'asasiintii iyo dadkii dee jaamacaddan Shifo dhabarka kusoo xambaaray ah, oo maanta dee danta guud loo gartay inuu u baxo oo u ambabaxo. Taa lafteeda jaamacad ahaan annaga sharaf bay noo tahay, ardayda sharaf bay u tahay, waa u simannahay jaamacadaha kale oo dhan. Waa nin dee gobolka madaxda gobolka ka mid ah, danta guud dadkii loo gartay inay hagaan oo maamulaan ka mid ah. Waxaanan hubnaa sidii jaamacaddaba uu ugu hagarbaxayey, ardayda ugu hagarbaxayay, insha Allah tacaala in xaggaana uu sidaa ku yahay. Isagana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inuu nala joogo. Barasaabka ku-xigeenka oo in muddo ah oo isagana runtii furitaankii haddaad dib u eegtaan jaamacadda maalintii la furayay maqaska laga jarayay, waxaa isbarbar taagnaa maayar ku-xigeenka ayuu ahaa markaa degmada iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda. Marka runtii jaamacadda Shifo abaal badan bay u haysaa aad iyo aad, hadday dhiirigelin noqoto, haddii ay noqoto xafladaheeda, hadday noqoto wixii koleyba ay u baahato xagga maamulka dhexe dowladda iyo gobolkaba. Wax badan oo abaala ayuu jaamacadda gashaday. Dadka aanu xafladaha kusoo martiqaadayna isagama soo martiqaadno, jacayl aanu u qabno ayaanu ugu soo martiqaadnaa. Ma aha inaanu samayno platform dadku ay ka hadlaan, ma samayno. Waxaanu samaynaa inaanu kusoo sharafno dadka oo runtii jacayl aanu qabno iyo contribution iyo waxay nagu darsadeen ayuun baanu runtii aanu u martiqaadnaa.